الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ugu horeyn waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa awalan wa aakhiran Ilahay subxana wa taala ka baqano. Dardaarankii Ilaahay subxaana wa tacaala awaliintii akhrinta u dardaarmay oo ahaa: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaan idiin dardaaranay idinkay ku idinka horreeyeyba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqataan. Cabsida Alle ayaana adduunyadana lagu liibaanaa, aakhirana lagu liibaanaa. Intaa kadib, walaalayaal, waxayn ina soo qaabilsan bishii Ramadaan ee khayrka badnayd ee mubaaraka ahayd. Waxaa inala gudboon inaynu bishaa u diyaar garoobno, soona dhoweyno, qalbi furan iyo waxa weeya camal wanaagsanna inaynu ku qaabilno bisha. Walaalayaal, Ramadaan waa soo dhoweyneynaa, waxaanaynu ku soo dhoweyneynaa biniyatin khaalisa, niyo khaalisa ah, biinshiraaxi sadrin iyo laab waasica ayaynu ku soo dhoweyneynaa. Waxaynu ku soo dhoweyneynaa niyada wanaagsan ee khaalisada ah iyo laabta markaa waasica ah inay ka mid tahay faraa'idda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina saaray, inuu mana gaara innagay umamkii horeba faraa'iddaas way saarnay. Alle wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ku iimaanka laga helayow, waxaan idinku faral yeelay markaa soon bisha Ramadaan aa soontaan sidaanu kuwii idinka horreeyaba ugu faral yeelay. Waxyaabaha ka helaysaan ee ka dhexlaysaana waxaa ka mid ah cabsida Ilaahay subxaana wa tacala inoo soo jiido. Bisha Ramadaan cabsi bay inoo soo jiidaysaa. Waxaana Nebigu tilmaamay sala allahu alay wasalam: asawmu junna, soontu inay gaashaan tahay, inay gaashaan tahay. Wax kastoo xun iyo macaasi iyo shar ayay gaashaan ka tahay. Waxay qofka ku samaynaysaa inay markaa akhlaaqdiisa dhisto, inay markaa Ilaahay suluuggiisa iyo habdhaqankiisa dhisto, inay markaa waxa weeyaan xaqi Ilaahay iyo xaqa addoommadu ay leeyihiin mid walba inay garansiiso ayay markaa waxa weeyaan ina tunaysaa ama ay markaa inagu hanuuninaysaa. Haddii uu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ka boqo oo uu Ramadaanta uu soomaya Ilaahay kaga boqo, waxa uu helaya ajar aada iyo aada u weyn, wuxuuna ku noolaanayaa markaa cis iyo sharaf. Waxaana laga yaabaa inuu xataa caafimaado badan inuu helo aanu horu haysanin. Walaalayaal, bisha Ramadaan waxaynu usoo dhaweyneynaa oo waxyaabaynu kusoo dhaweynayna ka mid ah fadliga loo sheegay. Nabigeenu sala allahu alayhi wasalam wuxuu tilmaamay: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofka markaa bisha Ramadaan sooma isagoo markaa rumaysan ballanqaadkeeda iyo ajarka loo sheegay, isagoo markaa ajar dalbaya, ixtisaabaya, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii hore in loo dhaafo. Waman qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofkii bisha Ramadaan istaaga isagoo markaa ajar dalbaaya, isagoo wixii loo ballan qaaday rumaysan, isagana in loo dhaafayo ajarkii ee dembigiisii hore in loo dhaafayo. Mar saddexaad xadiisku wuxuu haddana sheegay: waman qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Marka saddex jeer ayaa nayloo sheegay ballanqaad dembi dhaaf ah bisha Ramadaan gudaheeda. Bisha Ramadaan la soomo, bisha Ramadaan salaatu tarawix la tukado, in leylatulqadriga markaa la kaco oo Ilahay subxana wa taala la baryo oo la cibaadaysto, mid kastoo ka mid a waxaa laga helayaa ajar ah dembi wixii hormaray in lagu dhaafo. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bil Ilaahay subxaana wa taala uu bilaha ka doortay oo ka fadli badan, oo waxa weeyaan waa bishii markaa Qur-aanku soo degay. Qur-aan Ilahay subxana soo dejiyo ama kitaab la soo dejiyo, waxaa markaa ugu weyn oo ugu cadiimsan kitaabka Nebi Maxamed soo dejiyey. Nebi Ilaahay soo dirana waxaa ugu cadiimsan Nebi Maxamed sala allah alay wasalam. Waxa weeyaan haddii Ilahay ka dhigayo bilaha waxaa ugu fadli badan bisha Ramadaan. Marka Qur-aankii baa Ilahay subxana wa taala u dooray bisha Ramadaan, una dooray nebigii nebiyada markaa waxay ugu fadliga badnaa. Shahru Ramadaan aladi unsila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan.
Taas waxay inoo tilmaamaysaa inaynu bisha Ramadaan Qur-aan badan akhrisanno oo Ilaahay subxaana wa taala aynu u dhowaano oo Qur-aan akhriska aynu ugu dhowaano. A'imadii sunnadana saasay u badnaa. Imaam Maalik raximahullah waxaa laga sheegay haddii markaa Ramadaan ay soo gasho inuu markaa waxa weeyaan xadiiska joojin jiray, musxafka inuu qaabili jiray. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isagana waxaa la yidhi bisha Ramadaan inuu markaa 60 jeer khatimi jiray markaa Qur-aan kariimka ah, iyadoo ay ka dheeraa tahay inta uu salaada ku tukanaya. 60 jeer inuu khatimi jiray Qur-aanka kariimka, iyadoo ay dheeraad ka tahay inta uu salaada ku tukanayo. Taa macnaheed waxay noqonaysaa inuu habeenkiina mar dhamayn jiray, maalintiina mar dhamayn jiray ayaa taa macnaheedu noqonaya. Taa halkaa waxay tilmaamaysaa, war bal halkaa aimadaynu ku dayanayno Qur-aanku u joogay iyo innaga halkuu inoo joogo, bal inaynu isbarbar dhigno, nin waliba yidhahda maxaad kala iman kartaa intaa. Sidoo kale bisha markaa Ramadaan waa bilihii sadaqadda, oo nabigeenu wuxuu tilmaamay sala allah alay wasalam: man fadara saa'iman, ninkii qofkii afuriya qof markaa sooman afuriya, falahu mislu ajrihi, ajarkiisoo kale ayuu leeyahay, kayra annahu laa yanqusu min asaa'im, kayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imin shayan, oo kama qaala sala allah alay wasalam. Iyadoo kii soomanaa aan ajarka waxba laga nusqaaminaynin ayaa kii afuriyaa intii ka soomani lahaa in leeg loo qoraya, in leeg loo qoraya. Halkaana ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey haba yaraato waxay hayaan inay markaa waxa weeyaan wax bixiyaan, oo bisha Ramadaan ciddii markaa aan afur haysanin afuriyaan, oo ciddaan casho haysanin cashaysiiyaan, oo ciddaan suxuur haysan suxuur siiyaan, ayaa iyaduna aada iyo aad ay markaa inoola gudboon tahay oo inoogu habboon tahay. Imaamkii la odhan jiray Xamaad bin Abi Sulaymaan waxaa la sheegaa bisha Ramadaan habeen kasta oo ka mid ah inuu markaa 30 qof, 50 qof inuu wax siin jiray. Habeen kasta oo ka mid ah inuu 50 qof inuu wax siin jiray. Habeenka ciidkana inuu mid kasta oo ka mid a lebis markaa uu siin jiray, lebis inuu siin jiray. Sidoo kale inuu siin jiray mid kasta oo ka mid a 100 dirham oo lacag inuu siin jiray, 100 dirham oo lacaga inuu siin jiray. Marka ciddii wax haysata, waxay haysataa haba yaraato, inay iyaduna wax ka huraan ayaa iyaduna markaa waxa weeyaan aynu markaa bisha Ramadaan aynu ku soo dhawaynaynaa oo aynu markaa haddii Ilaahay ka dhigaayo kaga qayb qaadanaynaa. Walaalayaal, waxaan markaa kusii dari lahaa intaa dadka dee dadna waa dad waaweyn oo soontu ay faral ku tahay oo Ilahay ku faral yeelay, oo ay tahay inay soonta ilaashadaan oo wax kastoo wax ka yeelaynaya ay ka ilaashadaan. Dadka qayb ka midiina waa qayb aanay weli ku waajibin, oo waa qaybta dhalinyarada weeye. Dhalinyarada wixii aan qaangaadh ahayn aanay ku waajibin. Haddaba la garay qofkii ay faral ku ahayd ee qaangaadhka ahaa inuu soomayo, haddaanu cudurdaar sharciga haysanin inuu soomayo. Qaybtii yaryarayd ee markaa bulshada ka mid ahayd maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon iyagana ciddii awoodeysa inay iyaguna soomaan oo dhalinyaradu ay soomaan. Salafkeenniina, saxaabadii rasuulka iyo culimadii ka dambaysayba, waxaa lagu yaqaanay in ubadkooda soomiyaan, oo waxa weeyaan intay markaa suxuurta u dibdhigaan oo goor damba suxuurta ay siiyaan inay markaa odhan jireen sooma. Markay gaajoodaan ama ay ooyaan inay markaa waxa weeyaan lucab yaryar iyo cayaaro waxay ku ciyaaraan inay markaa siin jireen say u mashquulaan. Waqtiyada qaarkood inay masaajidka u gaxeeyaan oo dabeetana waxa weeye masaajidka iyo markaa carcararkiisa iyo joogjoogiisa iyo ay ku ilaawaan gaajadii iyo waxyaabay tabayeen. Taana waxaa markaa saa loo samaynayaa inuu ilmihii ku tababarto waxa weeyaan soonta iyo markaa haddii Ilaahay ka dhigayo sharaa'icda guuda Islaamka iyo markaa akhlaaqiyaadkiisa inay dhisanto, inuu ogaado markaa wax kusoo socdo waajib ku noqon doono inay tahay ayay markaa dhiiri gelinaysaa. Wuxuu noqonaya qofki isagoo yar inuu noqdo qof markaa soontii garanaya, sidoo kale salaadii markaa la baro salaadiina garanaya, inuu markaa qaan gaadho isagoo markaa wax ka dayacmaya aanay jirin ee weliskooda toosan yihiin. Waxaynu walaalayaal dhammaanteen ina wada saaran inaynu si weyn u diyaargarowno oo wax kasta oo waxa weeyaan soonta inaga mashquulinaya ama ajarkeeda inaga xumaynaya inaynu markaa ka taxadirno, inaynu darajo sare oo aad iyo aad u sarraysa inaynu markaa waxa weeyaan soonta markaa ka qaadano oo aynu aad iyo aad iyo aad khayrka ugu degdegno. Rasuulullahi Maxamed sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa mid markaa waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad ugu degdeg badan markaa waxa weeyaan deeqda iyo waxbixinta bisha Ramadaan guud ahaan, gaar ahaana bisha Ramadaan aad buu ugu degdegi jiray. Waxaanu ahaa waqtiga uu Jibriil la kulmi jiray, Qur-aanka la daarasan jiray. Waxaana Ibnu Cabaas yiri radi Allahu tacala canha wuxuu ahaa Waxa weeyaan kaana ajwada bilkhayri min ariixi almursala, mid uga deg deg badan dabaysha la diray ayuu markaa uga deg deg badnaan jiray bisha Ramadaan khayrka. Innagana kudayaasha inoogu sugan, laqad kaana lakum fii rasuulihi uswatun xasana baa Ilahay qur-aankiisa ku yidhi. Sidaa darteed, walaalayaal, dardaarankeena waxaanu ku gebagabaynaynaa inaynu si weyn oo raganimo iyo qiimo leh aynu ugu diyaar garno bisha Ramadaan. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.